Waayo, waxaa idin wadaa hamugaana, waxaa idin wadaa muuqaal xildhibaan Ingiriiska, dowladda Ingiriiska ka tirsan, iyo hadal uu jeediyey oo aniga aan dhihi karo ha laga qariyo Abiy Axmed. Abiy Axmed muuqaalkan ha laga qariyo. Muuqaalka intaa idiin fasaxin ka hor waa idin dulmaraa waxa xildhibaankaas uu dhahay. Ilan Ingiriiska iyo dalalka caalamka, sidaa ogtihiin, baarlamaanka way shiraan, wixii dunida ka socdo, wixii dalkooda ka dhacay, waxyaabahaasaa laga shiraa oo laisku xog wareystaa. Xildhibaanka marka markuu soo hor istaagay golaha baarlamaanka Ingiriiska, wuxuu ku yidhi damaca horta wuxuu dhahay khubarada, dadka arrimaha ku xeel dheer, arrimaha Soomaaliya, arrimaha Etoobiya iyo damacan Etoobiya hadda ee la timid iyo badaa qaadanaya, dhulaa xooga iyo sheekooyinkan ee wado, khubarada arrimahan ku xeel dheer waxay isku wada raaceen dhul ballaarsiga iyo hamigan badaa helaa iyo dhulaa qabsanaa Abiy Axmed uu la soo shartegay in halis weyn ee keentay. Halistaas waxay ka xuseen Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay dhaheen tan iyo markuu Abiy Axmed hadalkii jeediyey oo badaa rabaa iyo xoogaa ku qaadanaya ee heshiiska ula galay qayb ka mid ah Soomaaliya, Al-Shabaab meeshaas fursad ay ka dhex aragtay, maadaama hadda shicibka Soomaaliyeed lagu soo xadgudbay qadiyadooda, dal deriska ah uu ku soo xadgudbay dadka. Marka waxay ku kalifaysaa, wuxuu leeyahay ninkan khabiirka ah Ingiriiska, Al-Shabaab, khubaradu waxay leeyihiin Al-Shabaab meeshaas fursad ay ka dhex heshay, fursaddaasoo ah in maadaama quluubtii Soomaaliyeed ee kacday, nacayb Etoobiya loo qaaday, in dhallinyarada qaar ay qortaan. Ayaga saasay leeyihiin, aniga inay runtahay in kale ma ogin. Laakiin warka haddaa si kale idinku basareeyo, waxaa waaye hadda dunida waxay isku raacday Abiy Axmed inuu argagixisada sii ballaarinayo, jiritaanka argagixisada ee ay reer galbeedka ay sheegaan inay la dagaalamayaan, in uu Abiy Axmed uu u ogolaaday in argagixisadaas ay sii ballaarato, ay sii jirto. Yani horta hadalka ninka odaga ah waa kanaa, iga qabsada.
My Lords, experts on the region conclude that thanks to Prime Minister Abiy Ahmed of Ethiopia's expansionist ambitions and recklessness, the Horn of Africa is on the brink of war. Taking advantage of anti-Ethiopian sentiment, Al-Shabaab are stepping up their recruiting and fundraising efforts. What steps is
Ka qariya marka, ka qariya, ha laga qariyo Abiy Axmed muuqaalkaas, ha laga qariyo. Ninkaas shuumbiyada kusoo booda mar allaale iyo markuu bad news helo shuumbiyada kusoo nimay. Horta ani waa iska xanaaq badan, waa ogtihiin. Waxaa idin weydiinayaa hal su'aal. Baarlamaanka Kenya wuu shiray, arrimaha Soomaaliya iyo Etoobiya iyo baddi iyo damicii way ka shireen. Adiga waa iska waxay soo saareen yani hal heshiiyo ah, wax saasay dheheen. Kuwa Uganda way shireen, kuwa Ingiriiska waa kaa way shireen. Koongareeska Maraykanka arrimaha Soomaaliya, Etoobiya wuu ka waxaa la yaabanahay kuwaan Xamar noo dhex fadhiyo oo baarlamaanka lagu sheego, maxaa loo la'yahay hal maalin ay fariistaan arrimaha Etoobiya laga hadlay? Maxaa loo la'yahay hal maalin? Waa dadka dalkooda la qaadanayo, waa ogaada. War arrinkan yaab kale il dhegeysta, dhalinyaroy. Dadkii dalkooda la qaadanayay oo la rabay inay kacaan, ay istaagaan oo lacagtaan iska daldalanayna, calooshaan inta gaartay, xoogaa qadiyadda Soomaaliya iyo maadaama lasoo fargashtay inay dib u boodaan oo xoogaa Soomaalinimo ay isgeliyaan oo ay hadlaan oo maxaa la dhihi jira, mudaaharaad xitaa qaab nabadeedba ha ahaadee, mudaaharaad uun in lagaa abaabulo ilaan mar allaale iyo markii ee ayaga ay rabaan in mudaaharaad magaalada laga qabto, hal maalin xitaa kuma qaadato, dhalinyarada isku soo bixiyaan. Hal mudaaharaad oo Etoobiyaanka looga soo horjeedo iyo damaciisa iyo Abiy Axmed dalka Soomaaliya kama dhicin. Hal mudaaharaad Muqdisho kama dhicin. Hal mudaaharaad maamul goboleedyada kama dhicin. Taas maxay ku caddaynaysaa? War baarlamaanka Ingiriiska oo qaaradda Yurub ku yaalo intuu fadhiisto sidaas aa hadda aa dhehayseen, aa maqlayseen u hadlaayo, annaga kuwii dowladda sheeganaya, dowladda noogu jiray, xitaa hadalkaas xildhibaankaas hadda uu sheegay iyo wax u dhow ee dhihi la'yihiin. War yaa Ilaahay yaqaano? War yaabkan ila arka. War Etoobiyaanka waxaan u malaynaya dhallinyarada inaysan ka qarsaneen Etoobiyaanka in siyaasiyiinta Soomaaliyeed uu silsilad ku xirtay. Meeshaan faraa la iska hayaa, farahan la iska haayo. Mar rabo magacay inaa sheego, markaa hoos u galgalay waxyaabo fara badana horta soo ogaaday. Saa ogtihiin, Etoobiyaanka Soomaali fara badanoo waxaa jirto baasaboorka Soomaaliga, maadaama dunida uusan ka shaqaynin, iskaga cararay, kuwa Kenya iyo kuwa Etoobiya iyo waxaas qaatay ayaa jiro. Ma og tahay hal qishaa ku siinaa baasaboor? Dad waxaa daawada Soomaali iska shacaba, masaakiina, dalka iska jeclaa, baasaboor Etoobiyaan qaatay. Baasaboor Etoobiyaan haddaa qaadatay, faraa lagaa hayaa, fara rume ah, literally, ilan faraa lagaa qaaday markaa baasaboorka qaadanaysay. Marka haddii baasaboor Etoobiyaan a qaadatay ama Kenyan a qaadatay, xataa kuu sheegaa, dhiiqa caadiya ku jirtaa. Yacni wax xun maaha, laakiin siyaasad haddaa gelaysid dalalkaasaa ku leh.
Haddaa kirif kirif keentid, adoo baasboorada dalalkooda wadatid, aad sida aniga oo kale mujaahid noqotid, aad soo hor istaagtid dadkaas, marka maalin un markaa waddankooda tagtid, way ku xiraayaan, kiisasay kugu soo oogi karaan. Ilaan ayaga dastuurkooda waxaa ku qoran qofka muwaadinka dalkaasi haddii uu lagu qabto arrimaha jaajuusnimo ama inuu kusoo horjeedo qadiyadda. Had tusaale ahaan Etoobiya ku siina, tusaale kaa siina. Etoobiya waxay ku leeyihiin dowladda federaalka haddaa kasoo horjeesatid adigoo muwaadin ah, yacni baasboor Etoobiyaan wato, xabsigaa lagu taxaabaa. Soomaali Galbeed meeqa qof ayaa ka xidhaan? Habeen iyo maalin daday xidhaan. Ilaan Soomaali Galbeed Soomaalida degan Etoobiyaanaa tihiinaa la dhahay, baasbooraa la siiyaa. Marka horta fartaas inaa ila fahantiin ayaan aad u jeclaan lahay. Soomaalida marka waa hadli la'yihiin, ilaan waxa dowladda noogu jiroo dhan waa dad qaar inay jaajuusiin waa laga yaabaa inay ka buuxaan, laakiin waa dad foreign passports wato waay. Ma fahanti? Weliba Etoobiya iyo Kenya ugu daran, ugu xun. Kuwa Yurubaba dhaamaba iyo Maraykanka iyo ilaan waa hadli kartaa daartid ayaga hadday ku xiraan qaaba udoodi iyo maxkamad iyo waxbaa jiro. Laakiin labadan dal dariskeena ah siriq waxay noo dhigeen hadda lay aafahmoona oo aan weligeen fahmi jirin. Marka indhaha kala furo, dhallinyaroy.